Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: Xamse Cabdi Barre oo ku jira wadkii kanadi dilay Aadan buu soo kac leeyahay. Xogayo ka tirsan xisbiga Kulmiye wax iskaga dayey qorshaha qaramaynta ciidamada xukuumadda Ciro Yooshi Garxajis oo isugu habarwacday shirkadii Heeko. Dad gaadhaya 7000 oo qof oo madax madow oo diihaal soo food saaray. Ruushka oo cambal iyo cambal u qaaday Ukraine. Iiraan oo u dardaar werisay marweynta Carbeed. Ciidamo dagaalo hore ku baduumay oo qaramayntii loo diiday. Ganacsada Boore oo iska madoobeeyey haabada Berbera iyo weliba huwantii soo weerartay Boqdharkayn oo futo dhulwaadhil darsatay. Wararkaasi iyo wararka dheeraad ayaanu dihaynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeena. Daawadayaal, waa maalin Isniin ah, 7da bisha Abriil guga 2025. Ciidamada Ruushka ayaa duqaymo culus oo dhanka cirka ka fuliyey magaalada Kiyef ee xarunta dalka Ukraine iyo weliba koonfurta dalkaasi, taasoo soo duduuday dhimashada dad badan, dhaawac tirabeela iyo weliba burburka hantimood iyo noolbale. Weerarka ayaa si gaar ah loogu beegsaday goobo ay ku sugan yihiin dad shacaba, waxaana sidoo kale gebi ahaanba la diga muraasay xarumo warbaahineed oo dowladda Ukraine afkeeda uu ka dhurmi jirtay. Madaxweynaha Ukraine ayaa ku eedeeyey Maraykanka inuu bixiyey halcelin dabacsan, gaar ahaan weerarkii hore ee lagu xasuuqay dad badan oo isugu dhabnaa gurbood, haween, maato iyo dad maxas oon waxba galabsan. Wararka ayaa sheegaya in Ruushku uu doonayo inuu cabsi iyo argagax ku abuuro bulshada haatan xaaladuhu jeexjeexeen ee reer Ukraine. Dhanka kale, dalalka Poland iyo biirabiiraha gaashaanbuurta NATO ayaa hawada sare u diray ceshiiro difaaca kadib markii ay ka tabeeleen dabra weeraro iyo halgaado uu Ruushku la maagan yahay meelo dhaca qaydadka galbeed ee dalka Ukraine. Isaguna maareeyaha kaydka cuntada Somaliland Faysal Cali Shiikh oo la hadlayay dadka wararka tagagsada ayaa sheegay dad gaadhaya 7000 oo qof oo madax madow oo reer Somaliland ay u baahan yihiin gurmad deg dega iyo weliba samad bixi dheeraada. Dadkan ayaa la sheegay inay gaajo iyo haraad baahsani fooda ku keeneen, isla jeerkaasna ay saamaysay arrin hadhow aan loo maari helin. Faysal Cali Shiikh ayaa tibaaxay inay gobollada bariga Somaliland, gaar ahaana Togdheer, Saraar, Sool, Sanaag iyo kuwa galbeed ka wax ay hadda ka muuqanayso waxoogaa ilgo ah oo kala duwan. Waxa uu sheegay in eegahaasi ka jiraan abaaro iyo waxoogaa biyo iyo baadla'aana. Wuxuu tilmaamay inay roobabkii gugii hore dadka ku yaraayeen, islamarkaana ay gobollo iyo qaybo badan oo dalka Somaliland ka mid a roobabkaasi ku ahaayeen kuwa suququla. Wuxuu damuuniyey inay kuwii dayrtuna ka hoorin goobo badan oo horeba gu'yaraan tirsanayay. Wuxuu sheegay inuu gabaabsi yahay ba'adkii iyo wixii ay xooluhu daaqi lahaayeen. Wuxuu bitiyey inaanay hadda jirin wax buuran oo ay miisyada kale ologa ee xooluhu afkageliyaan. Wuxuu intaa ku daray inay xukuumadda Somaliland haatan u qeynshaaranayso sidii ay dadkaasi wax ugula itaali lahayd, isla jeerkaasna ay u gaadhsiin lahayd hadday biyo tahay iyo hadday gasiin tahay, hadday kawl tahay iyo hadday sisi tahayba. Iyaguna qaar ka mid a ciidamada madaniga ee SSB kuwaasoo ku dhaawacmay dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay deegaamada Buqdharkayn, Shangeed iyo Hayayaal ayaa sheegay in gebi ahaanba loo diiday, islamarkaana laga geesiyey gafuur in la qarmeeyo. Waxay sheegeen maray nala soo xidhiidheen in taliska ciidamada qalabka sida ee Somaliland uu ku wargeliyey inay meesha dhaafaan oo ka hor dhaqaaqaan, isla jeerkaasna ay foolashooda ka qariyaan. Waxaa ka mid ah raggan askari isaga oo dhaawaca misna wiilkiisa oo ku soo dhaawacmay deegaanka Galgal ku haya fireeyaha guud ee magaalada Hargeysa, kaasoo isagu welibana isu qaba daawada iyo wixii u baahan yahay wiilkiisu. Waxay sheegeen inaanay garanaynin waxaa loo qaramaynayo ciidamada bedka qaba, isla jeerkaasa loo diiday in iyaga oo dhan 23 in laga gowriyo in lagu daro qaramaynta beryahanba lala furiyo boodaynayay baraha bulshada, taasoo ay ku dhawaaqaysay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, taliska ciidamada Somaliland iyo wasaaradda teeriga iyo gaashaanku. Waxay baaq u direen beelweynta Habar Jeclo oo ay u soo jeediyeen inay wax ka qabtaan oo jeedaaliyaan qorshahan iska soo horjeeda ee ay waddo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee daaran qaramaynta ciidamo beeleedada SSB iyo diidmada qaar ka mid ah ciidamada SSB, gaar ahaana qaybtooda ku soo dhaawacmay furimaha hore dagaalka. Ilaa iyo hadda waxaa laga wada dhul sugaya xukuumadda Somaliland sida ay uga soo halceliso tallaabadan lagu hor istaagay in la qarameeyo ciidamada SSB ee qoomaha darini ka soo gaadheen goobaha nafwaaga.
Odayaashayadan halkan iminka haddeer warkan ku duubayaa waxaanu nahay odayaal metelaya oo ka wakiila ciidanka madaniga ah ee soo dhaawacmay ee jooga saaka yaalla dhakhtarkan dowladda ee Birjeex iyo dhakhtarkan weyn ee dowladda, labadaa dhakhtar yaalla. Waxaa weeye ciidankaa madaniga ahi dagaalkii Buqdharkayn ee bishii 10aad dhacay ilaa kii ugu dambeeyey Buqdharkayn ciidankaa madaniga uu dhaawacmayay.
Waa dhimanayay baarlays iyo dhimasho iyo dhaawac waa leeyahay. Annagu haddaannu odayaashayada nahay, fiidyowgan galabta aanu duubayno waxaa nagu kaliifay haddii ay yaadeen xukuumaddii hore iyo xukuumaddaniba ciidanka madaniga ay wuxuu la xaquuq yahay ciidanka qaranka. Dee hal hal qofoo dawladdu ama si dadban u qaramaysay ama si dadban wax loogu qabtay mooyaane, waxaa jira inta badan inaan waxba loo qaban. Hadday Burco tahay, hadday Caynabo tahay, hadday Hargeysa tahay, meel walba waa filqisan yahay ciidanka madaniga. Waxaan tirakoob lahayn. Maanu arag intii aanu soo dhaawacannay ee aanu halkan joognay. Halkan waxaa jooga 20 nin Hargeysa. 20-kaa nin kuwii ugu horreeyey iyo kuwii ugu dambeeyeyba way leeyihin. Qaar baarlaysoo xaafadaha yaal baa jira, qaar dibadaha loo qaadaa jira. Annagu halkan baanu joognaa. Waxaannu inta badan aragnaa hadday salaadiin tahay iyo hadday siyaasiyiin tahay iyo hadday madax dhaqameed tahay iyo hadday cid kasta tahay, iyadoo laga hadlayo ciidanka xooggale ee difaaca ku jira iyo gaadiidka ay haystaan ee dalka ku difaacayaan, rag u hadlaya iyo rag ka hadlayaba waannu arag. Laakiin maannu arag raggii wax gaadheen, kuwii dhintay, kuwii baarlayska noqday, kuwii dhaawacmay. Annaga iyaga halkan joogna cid mar qura noo hadlaysa maannu arag. Inta haddaannu eegaynay dawladda iyo madaxda kale ee ama dhaqanka ama siyaasiyiintaaba, haddeerta way arrintii way soo kartay. Waxaa bilaabmay tirkoobkii ciidanka qarankaa bilaabmay. Halkan aanu joogno ee Birjeex wuu ka bilaabmay.
Intaanana waxbaa laydiin qabanayaa baan nidhaa.
Dee waxaanu islayn marka tirakoobkaa dambe ee xukuumadda cusub ee dambe ay bilowda waxaa laydiin qabanaya. Saaka madaxdii hoose halka joogtay waxaana lagu yidhi madaniga waxba looma hayo dhaawaca iyo hayihiisaba. Arrintaasaa kaliftay inaanu galabta goortaa gaaban qabanno saxaafaddan. Waxaanu leenahay
Waxaa kaloo jirtay bishii Ramadaanta.
madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigga, janankan cusub ee ciidanka Nimcaan, Janan Nimcaan, waxaan ka codsanaynaa. Dee waxaa jira rag 2 sano iyo 2 bilood dhaawac ahaayoo joogay xerada, rag 6 bilood joogay, rag ayaantii ugu dambaysa dhaawacmay, rag ayaantii ugu horreysa dhaawacmay waa joogaan. Waxaan ka codsanaynaa madaxdan ay qusaysay ee wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxweynaha inaannu xaquuq hello, in nala qarameeyo, in aan dee ragga ciidan beeleedkee kala filiqsanee dee kooxiba meel joogto ama reerba meel joogo annaga aanna lagu xidhin oo la odhan kuwaa marka lasoo tira koobee lasoo tafatiraa idinkana laydinsoo maraya.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka iyagana aanu ka helayno deegaanka Buqdharkayn iyo inta hayse ayaa sheegaya inuu galabta goor gaaban halkaasi ka dhacay waxoogaa dagaal ah oo aan sidaasi usii buurnayn. Wararka ayaa sheegaya inuu iswarasaarkani ka yimi ka gadaal markii duulka huwan la yidhi eegahaasi ku sugan ay weerareen dad xoolo dhaqata oo mejaasi kaag dhowaa. Sida la tibaacay, huwanta ayaa u toogahaya in eegahaasi kala tagaan xoolo geel iyo adhi dirkaba leh, islamarkaana ay ku tala jireen inay buubsadaan ama ay dabada kaga dhacaan si ay uga dhiigtaan cad iyo caano labadaba. Waxay wararku sheegayaan inay gaashaanka arrintaasi u daruureen xoola jiratadii halkaasi ku dhaqnayd, kuwaasoo kala hortegay wixii taagtooda ama tamartooda ahayd, maadaama oo ay aad u hubaysnaayeen oo ay ogaayeen in dulaha iyo hoosaha ku soo booraraa ama soo eegaya ay kaga soo dareeri doonaan gabraaratada kooxaha huwanta ee halkaasi ka admiyeysta.
Nig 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 nig.
Wararka ayaa intaa ku biirinaya in goortii dagaalku majaasi cabaar ka socday ay si deg dega u soo gaadheen ciidamada beelaha Habarjecel loo yaqaano SSB, kuwaasoo marmadh kaga duuliyey kuwii soo weerarka tegey, iyagoo eriyey inta waraabe la eryaayey, isla jeerkaasna ku riday baqe, bayuur, babiso iyo bayr. Waxaa la sheegaya in qolyihii mulbistoonka ahaa la weydaariyey meesha loo yaqaano Yeyle.
Waxaa la sheegayaa in dadkii xoolodhaqatada ahaa ee ay duulkaasi soo weerareen laga dhaawacay hal qof, kaasoo la tilmaamay inay soo gaadhay qoon aan sidaasi usii weynayn. Geesta kalena wararka iyaguna naga soo gaadhaya ceelka Laascaanood ayaa biniixinaya in gaarayucuunta ku sugan jiidaha hore ee gobolka Sool lagu amray ama lagu wargeliyey inay weeraraan dhowr jiidood oo ay degan yihiin beesha Habarjeclo, isla jeerkaasna ay soo halqabaan xoolo adhi iyo ishinba leh oo lagu sooriyeeyo wafdiga uu hogaaminayo ninka cagdheerta ah ee Xamse Cabdi Barre, kaasoo la hilaadinayo inuu dhowaan soo caga dhigan doono degmada Laascaanood, halkaasoo maamulka cantadabka ee bariga gobolka Sool uu ka dhawaajiyey inaanu haynin wax markaris ka badan oo dabka loo saaro colka uu burka u tuurayo ninkaa ogaadeen Xamse Cabdi Barre. Dadkan ayaa lagu wargeliyey inay soo qaadaan xoolaha beeraha Cumar reer Yoonis Cali Barre iyo Biciide, kuwaasoo ay ku tilmaameen inay hayaan xoolo uma caanooyin meeshay maraan malab ku reebooyin. Barbarka kalena dhowr kalgeel ka hor ayay ahayd ka gadaal markii meesha la yidhaahdo Laan Xabaal laga dareersaday neefaf ida ah oo ay lahaayeen duulka Biciide oo ay iduhu ugu jiraan, halka Soomaali Maxamed Geelu ugu jiro, halkaasna uu gulub ku dhex maray Biciide xoolo dhaqata iyo kooxahawanta.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay sanadkii hore, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilaahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa 900 iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad insha Allahu tacaala ee qorshahan.